10 iga dhig. Hooy macaanta, ani dad bay shaqada igala dhexeysaa, midda koowaad. Midda labaadna 10 iga dhig baa leedahay. Ani waagaa soo gelaya 2020kii bay ahayd, 12,000 baa la iska qaadayay. Markaas waa soo socnay, waa soo socnay, hadda 17,000 baa la iska qaadaya. Rabbul kacbu rabbul Ciise. Hooy, Cabdiraxmaan iyo baa u dambeeyay dad 15 laga qaaday xerada, ma garata? Laakiin gabadhaada maadaama ay dhahda Cabdiraxmaan baa ka socdaa, wadada baa ka socday iyo Cabdiraxmaan iyo reerkeeda isku mid noqdeen. Aniga waxaa dhahay 15 baa laga, wallahi shalay toole rabbul kacb waa isku afgaarna baa ku dhahay. Ninka meesha iskale wuxuu dhahay adimaa meesha ilale masaanaa leh, adaa iskale hadhaa meesha, laakiin inaa wax kala qaadana baa wanaagsanaa dhaha. Qofka ma garanaysaa, qof walbaba tiis waa lagu qaadaa sooma? Hooyo, tan ani waxaa ka qaban kara malahan. Haddaa 10,000 adigana gurigii tabeec kusoo heshid, dee tolkana waa la hadlaysaa, 5,000 wax weyn maan hooyo. Insha Allah Ilaahay baa kula soo garab galaya. Aniga wallaahi taas wax kama qaban karo, wallaahi. Ayadana waa weydii kartaa hooy. War gabadha 14,000 intay baxstaa ku door ilaa hadda safarka laii saari lahay. Adiga ka dhiib baa layidhaha, meeseen iga dhamow. Jeebkaaga ma ka diraysaa? Akoonka ma igu diraysaa ama iga dhamaa waa layidhaha. Shaqa shaqa waaye. Waxaa ku hadla meesha ma aqaan, waana dareemi kartaa shaqa ma gafinimo hooyo. Ama waa ujeedaa dee, saaka alseenimaa kula soo hadlayaa. Taleefkii dambe ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada. 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkii kaaga sheegay. Allah kuugu duwa inaa kasoo dirsataa ama haddaa ka sama inaa been kuu sheegana igama mudnin soomaan. Hadda waxaa la arkaa waardiin ku dhahan 10,000 aa wiilkeena kasoo dirana, lacag dambe kama soo direen. Haye, intaa dhaanaa 10 ka qabanaa, shantana qasab looga qaadaa ama toddobada oo ku darsan cunugii la dilaayo loo duubaa. Laakiin adiga ani beentaas kuma sheegayo. 15,000 gabadhaada intaa kasoo dirsato halkaa bay ka bixaysaa. Intaada kasoo dirsanina way kugu dhibnaanaysane, anaa igu ogaanaysaa gabadhaada kuu xafidaa hoy. Wallaahi yaa ku dhaha inaan qofna sakatinkaa gaarsiinan iyo xagga jif oo lacagteeda waan kusoo dadaal insha Allah. Markaas soo macdo inaa hooy macaanta aan dad.
Asalaamu calaykum. Maama, ii waranaa wacantaa rajeynaya. Gabadhaada waa ujeedaa $15,000 in loo haysto. Maantana adoo kasoo diray meeshaa ka bixi mayso. Magafo waa taqaanaada, qofaa lacag laga dhiiban kama baxo. Marka Allah kugu duwa inaa adii iyo aabeed iyo tolkeedaba intaas ku noqotaan, gabadhaas $15,000 kasoo dirsataan, meeshaana ka deysataan sida ugu dhaqsiyaa bad. 17,000 xataa xerada iska qaadaya, laakiin aniga 15 baa kaaga dhigo. Adiga ahaa hadal ahaantaadi, hooyo ahaantaada baa kuula hadda, ma garata? Marka Allah kugu duwa maamay, dadkeedii tolkeedi intaa ula soo heshid 15,000 si dhaqsaana uga soo dirtaan gabadha. Allah nigu duwa insha Allah.
Iidow qabiilkeeda waa Ogaadeen, waa Cowle.
Kuu sheegana igama mudnin soomaan. Hadda waxaa la arkaa waardiin ku dhahan 10,000 aa wiilkeena kasoo dirana, lacag dambe kama soo direen. Shaqada igala dhexeysaa midda koowaad. Midda labaadna 10 iga dhig baa leedahay. Ani waagaa soo gelaya 2020kii bay ahayd, 12,000 baa la iska qaaday. Markaas
Horta ninkan xataa uma baahna dacwad iyo lawyer iyo waxaas uma baahna, mogtiin. Codadkaana la hayaa, ma inkirayaa? Marka dambena wakaasaa markii uu dilay.
Haa maama, waa ujeedaa dee, saaka alseenimaa kula soo hadlayaa. Taleefkii dambe ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada. 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkii kaaga sheegay. Allah kuugu duwa inaa kasoo dirsataa ama haddaa ka samarto waa ka samra, af cad u dheh, ma garatay? Ani ma keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u filaaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefkaas shaqada kasoo wactan. Keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macadyaa ya? Aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay. Gabadhaada halkaas kasoo wac taleefkaas shaqadaa dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo. $17,000 maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ay qof u dhiibto. Anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad taleefkii kaala soo hadashay, taleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya. Kan waa kan ugu dambeeya.
Fiiri ah, 17,000 soo diruu leeyahay. Horta gabadha markii locationkii filinkan dusha laga saaray, already garaacistu waa ku bilaabatay. Isla habeenkiina waa dhimatay miyaa mise maalin ku xigtay subax aroortii? 17,000 soo dirsuu leeyahay weli. Waa markuu sawiray uu leeyahay 17,000 soo dirso. Ya.
Waali maha sheekada.
Khaliyo, kan waa ku caddahay dee.
Waa ku caddahay miyaad